Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York, oo ah goobta uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi, oo hadda haya xilka guddoomiyenimada Midowda Afrika. Haddaba kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo khudbadiisa ku soo qaadanayo, waa marka uu ka hadlo Qaramada Midoobey, ayaa waxaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wariyaheenna Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo shirkaasi magaalada New York nooga soo warramaya, wasiirkana xalay waraystay, ayaa ugu horreyn weydiiyey kulankii Farmaajo iyo Kenyatta.
Kulanka xalay ayuu dhacay, waxaana martigeliyey oo hoostgareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanada kan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor nala soo xiriiro oo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddayna, waxaan nidhi annagu Kenyaanka walaalahayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo. Marka iyadoo saa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay.
Marka wasiir, arrimaha badda lagama wada hadal, laakiin aragti waxa laga yeesho kulan guudunba la yeeshay miya?
Ha, kulan guud baa la yeeshay iyo sidii saaxiibtinimada iyo derisnimada loo wanaajin lahaa.
Laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca. Guddidaasi arrimaha badda kama shaqeynaysa miya ama shaqo kale ay qabanaysa?
Ha, guddiga kama shaqeynayo arrimaha badda. Arrimaha badda warkeeda waa cad yahay, waa ku celcelinay, madaxweynuhuna waa u caddeeyey madaxdii xalay la kulmay, madaxweynayaasha labadii madaxweyne xalay la kulmay, oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta. Guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal darisnimadooda iyo saaxiibnimadooda iyo wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay February ee sanada kan, sidii loo hagaajin lahaa, loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa February sanadkan ka hor.
Haddii guddidaasoo kale aad faahfaahin naga siiso, xubnaha ay noqonayaan, sida loo samaynayo iyo siday u howlgelayaan, iyada taasi maxay noqonaysaa?
Weli lama samayn guddiga xubnihiisa iyo sida uu howlgelayo, waa dibba ayaa laga go'aansan doonaa.
Waa la isla gartay iminka, laakiin samayntana gadaal bay.
Ha, waxaa un lagu laisla afgartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag, deris wanaagga iyo xiriir wanaag.
Waan gartay. Wasiir, haddaan geesta kale ku weydiiyo, maalinta beriya ayaa khudbadii guud ee Soomaaliya kelmadeeda ama hadalka aad jeedin doontaan. Haddaad tibaax naga siiso arrimaha qorshaysana laga hadli doono ama ay Soomaaliya diiradda saarayso, maxaa ka mid ah?
Soomaaliya waxay diiradda saareysaa inay ka warbixiso sida madaxda waddanka golahan shirkan yimid oo dhami ay sameynayaan, inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka sidii loo dhamaystiri lahaa geedi socodka nabadeynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan kulamadu way soconayaan. Hadda kulan baad ka timi, ilaa maalinta timaadeen kulan baad ku jirteen, ilaa inta laga tegayna waa la kulmaya, intaas shirarku si isdaba jooga u socdaan. Maxaa kale idin qorshaysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad saragteen? Yaa kale aad kulmaysaan amaba aad kulanteen, se maxaad ka wada hadasheen?
Kulamadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan ka soo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galnay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level maxaa la yihahdaa meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto.
Ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen, wix xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirka markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono iyo inta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadkii soo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isagoo ku sugan magaalada New York halka uu ka socdo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu ugu warramayey waryahayga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo halkaasi maalmaha nooga soo warramaya.